Kulanti wacan oo wanaagsan kulligiinba meel kastoo aad nagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo qorsheynaysa inay cunaqabatayn adag kusoo rogto maamul goboleedka Puntland kadib go-aankii uu maamulkaasi ku sheegay inuu ka go'ay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Eritrea oo ciidamo usoo diraysaha Soomaaliya si ay kaga caawiyaan dagaalka argagixisada marka ay waddanka ka baxaan kuwa howlgalka nabadilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS dabayaaqada sanadkani 2024, iyadoo xogo dheeraad ah markii ugu horreysay laga ogaaday heshiis dhex maray hogaamiyaasha Soomaaliya iyo Eritrea. Somaliland oo si adag kaga soo horjeesatay wax kabeddelka lagu sameeyey cutubyada dastuurka ku-meelgaarka ah ee Soomaaliya, iyadoo mowqif adagna ka istaagtay tallaabadaasi ay qaadeen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Doorashooyinka qof iyo codka ah ee ay diyaarinayso xilligani Villa Soomaaliya oo la ogaaday inay u qorshaysay magaalooyinka waaweyn oo kaliya, arrintaasoo durba walaaca laga muujiyey. Qodobada iyo wixii kale ee nagu soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda leh raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka oo u gaar ah dumarka iyo carruurta oo ay dhigayaan macallimiin dumar ah oo khibrad sare leh? Waxaana lagu barayaa hingaada iyo xifdisiinta Qur-aanka Kariimka qaab tajwiid ah iyo sidoo kale ducooyinka. Haddaba daawadayaal, isqoristu waa ay socotaa, waxaana kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda ama wac WhatsAppka iyo imoga.
Aan ku bilaabay, dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysa cunaqabataymo adag oo ka dhan ah maamul goboleedka Puntland kadib go-aankii uu maamulkaasi ku sheegay inuu ka hoos baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana uu u dhaqmi doono sida dal madax bannaan oo kale. Maamul goboleedka Puntland ee uu majaraha u haya hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u sababeeyey go-aankaasi uu qaatay tallaabadii ay baarlamaanka Soomaaliya ku meel mariyeen wax ka beddelka cutubyada dastuurka ku-meelgaarka ah ee Soomaaliya oo ay qalinka ku duugeen Sabtidii aynu soo dhaafnay. Maamulka Deni ayaana ku tilmaamay tallaabadaas ay qaadeen baarlamaanku mid lagu laalay dastuurkii ay Soomaalidu heshiiska ku ahayd wixii ka dambeeyey burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya dhowr iyo 30 sannadood ka hor. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana tusiyey Puntland inaysan jirin wax ay ka bedeli karto masiirka siyaasadeed ee Soomaaliya, isagoo diiday inuu dhag jalaq u siiyo cabashooyinka isdabajoogga ah ee ka imaanayay magaalada Garowe. Wararka hadda ay kasoo xigatay warbaahintu ila ku dhow madaxtooyada Soomaaliya waxay sheegayaan in dowladdu ay qorsheynayso cunaqabataymo adag oo ka dhan ah maamulka Siciid Deni si cadaadis xooggan loo saaro looguna qasbo inuu ka laabto go-aankii uu ku dhawaaqay ee ahaa inay ka hoos baxeen awoodda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cunaqabatayntani ay maagan tahay dowladda Soomaaliya inay saarto hogaamiye Siciid Deni iyo maamulkiisa ayaa iskugu jirta dhowr nuuc, waxaana ugu horeeya cunaqabatayn xagga dhaqaalaha iyo mashaariicda oo ay kusoo rogaysa dowladda dhexe ee Soomaaliya maamul goboleedka Puntland. Wararku waxay kaloo intaa ku darayaan in dowladda Soomaaliya ay si gaar ah ula socon doonto duulimaadyada ka degaya deegaanada maamulkaasi Puntland, si gaar ah magaalada caasimadda ah ee Garowe, iyadoo koontarool adag la saari doono duulimaadyada fadhiista halkaas oo ay ku jirto diyaaradda Ethiopia Airline. Wararku waxay kaloo intaa ku darayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre.
Ay si wada jir ah u qorsheeyeen tallaabooyin adag iyo cadaadisyo ka dhan ah maamul goboleedka Puntland iyo hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni si loo saaro cadaadiskii ugu xumaa, maadaama oo hadda ay u soo jeesteen arrintaasi, wixii ka horreeyana ay ku mashquulsanaayeen arrimaha wax ka beddelka cutubyada dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalka. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa khilaaf adag uu kala dhexeeyaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii uu xafiiska la wareegay Xasan 15-ka bishii May sannadii 2022-dii, isagoo waqtigaas ka carooday Siciid Deni maxaa lay siin waayey kursiga ra'iisul wasaaraha ee loogu fariisiiyey Xamse Cabdi Barre. Waxaana muddo dhowr jeera hadalla xanaf leh warbaahinta isku mariyey ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaan waxba ka soo qaadin carada Siciid Deni, waxaana uu iskaga mashquulsanaa arrimaha hortabinta u leh dowladda Soomaaliya, kuwaasoo intooda badan uu ku guulaystay intii ay Puntland khilaafkaasi ku maqnayd. Waa hagaag. Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in aanay iyada waxba ka qusaynin dastuurka ku-meelgaarka ah ee baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyeen, iyadoo sheegtay in Somaliland ay tahay dal madax bannaan oo leh dastuur u gooniya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxay ku sheegtay in Somaliland muddo 30 sannadood ka badan ay u shaqaynaysay sidii dal madax bannaan, iyadoo ilaalinaysa shuruucdeeda oo sida ay xustay aan wax waajibaad sharciya ku lahayn habdhismeedka dowladda federaalka ee Soomaaliya. War-saxaafadeedka wasaaradda arrimaha dibaddu ay soo saartay waxa uu intaa ku daray inaan la ansixin wax dastuur la aqoonsan yahay oo ka kooban Somaliland iyo Soomaaliya, sidoo kalena aftidii dastuuriga ahayd ee ka dhacday Soomaaliya 1961-dii waxa ay wasaaraddu tibaaxday in aanay helin taageerada shacabka Somaliland iyo ansixinteedii baa lagu yiri ay Soomaaliya ku ansixisay hal dhinac oo weli ah qodob taariikhiya oo u dhexeeya labada dhinac. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa sidoo kale tilmaamtay in ansixinta dastuurka ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya ay tahay arrin gudaha Soomaaliya ku kooban, sidoo kalena aanay wax suuragal ahayn in iskuday kastaoo lagu doonayo in dastuurkani cusub lagu dabaqo Somaliland aanay suuragal ahayn. War-saxaafadeedkani waxaa lagu sheegay in Somaliland ay ka go-an tahay xaqiijinta dastuurkeeda, kaasoo si dimuqraadiyaha loo ansixiyey 2001-dii, dastuurkanina uu yahay wax ka turjumaya rabitaanka shacabka Somaliland iyo aas-aaska dowladnimadooda. Ugu dambeyntii, wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland waxay war-saxaafadeedkan kusoo ururisay in Somaliland ay weli ku howlan tahay raadinta aqoonsi caalamiyaha iyo nabad ku wada noolaanshiyaha jaarkeeda. Waxay sidoo kale sheegtay inay diidayaan iskuday kasta oo dibadaha ah laguna doonayo in lagu soo rogo xukun ama lagu wiiqayo baa la yiri qaab dhismeedka sharci iyo dastuurka Somaliland. Waxaana qoraalka lagu soo gabangabeeyey: waxaa naga go-an inaan sii wadno wadahadallada iyo iskaashiga aan la leenahay beesha caalamka oo ku salaysan ixtiraam wadajira iyo dhinacyo kale. War-saxaafadeedka Somaliland ka soo baxay ayaa kusoo aadaya xilli Sabtidii aynu kasoo gudubnay baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyeen wax ka beddelka afar cutub oo ka mid a dastuurka ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya, kaasoo gudaha Soomaaliya dood ka abuuray, dhinacyada mucaaridkuna ay kasoo horjeesteen. Waxaa markii ugu horreysay xog cusub laga helay heshiis dhex maray madaxweynayaasha dalalka Soomaaliya iyo Eritrea, kaasoo aan warbaahinta iyo shacabka loo soo bandhigin, islamarkaana ku aadan ciidamo ka tirsan milatariga Eritrea oo loo soo diraya gudaha Soomaaliya.
Si ay dowladda Soomaaliyeed kaga caawiyaan dagaalka ay kula jirto argagixisada marka ay dalka ka baxaan ciidanka howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Heshiiskan ay soo xigatay warbaahintu waxa uu dhigayaa in ku dhowaad 10,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada Eritrea loo soo diro gudaha Soomaaliya si ay u bedelaan howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS oo baxaya dabayaaqada sanadkani 2024, sidoo kalena ay la howlgalaan ciidamadaasi Eritriyaanka ah. Ciidamadani ka socdaha dalka Eritrea oo haysta tababar aada u sarreeya ayaana ka duwanaan doona, sida wararku ay sheegayaan, ciidanka haatan nabad ilaalinta u jooga dalka ee ka socdaha dalalka Bariga Afrika, kuwaasoo ku nagi xeryaha ay ku leeyihiin gudaha Soomaaliya, islamarkaana aan samaynin wax howlgallo ah oo ka dhana kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, sidoo kalena aan caawin ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee haatan dagaalka adag ku wajahaya kooxda. Waxaana ciidamada Eritrea ay noqon doonaan kuwa soconaya lana howlgalaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si ay wax kaga soo afjaraan kooxaha argagixisada. Milatariga dalka Eritrea waa qeyb ka mid a ciidamada ugu dagaalyahansan qaaradda Afrika marka loo eego tababarada heerka sare ah iyo carbiska naxariis la-aanta ah ee ay tababarka kusoo qaataan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii uu ku guulaystay xafiiska 15-ka bishii May ee sanadkii 2022-dii waxa uu muddo lix jeera socdaal ku tegay magaalada Casmara ee caasimadda Eritrea, iyadoo dalkaasi uu noqday waddanka uu safarada ugu badan ku tegay Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii uu xafiiska dib ula wareegay markii labaad. Labadii kulan ee ugu dambeysay ayayna hogaamiyaasha Soomaaliya iyo Eritrea ka wada hadlayeen diyaarinta ciidamadaasi ka tirsan milatariga Eritrea ee ka qayb qaadanaya howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, islamarkaana la keenaya gudaha waddanka Soomaaliya. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay iyadu ka shaqaysay dalbatayna in waddanka laga saaro howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS, kaas oo ku caanbaxay waxtar la-aanta, haddana waxaa jira walaac laga qabo in awoodda kooxaha argagixisadu ay aada u kobacdo kadib bixitaanka howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS oo hadda ku sugan xarumaha waaweyn ee dowladda. Waxaana taa beddelkeeda uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud raadiyey ciidamo kale oo u bedeli kara howlgalkaasi ilaa inta laga ciribtirayo kooxaha argagixisada. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale madaxweynaha Jabuuti kala hadlay in ciidanka Hiil Walaal ee ka socda dalka Jabuuti aysan qayb ka noqon kuwa howlgalka Midowda Afrika ee ka baxaya dalka dabayaaqada sanadkani, islamarkaana ay iyagu si ku meel gaar ah kaga sii howlgalaan Soomaaliya ilaa inta laga soo afjarayo argagixisada. Madaxweynaha Jabuuti ayaana la sheegay in arrintaasi uu ka aqbalay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay sii joogi doonaan meelaha ay hadda kaga sugan yihiin dalka ciidanka Jabuuti, inkastoo qaarkood ay dalkoodii dib ugu laabanayaan. Iyadoo madaxweynaha Soomaaliya uu qalinka ku duugay cutubyadii isbeddelka lagu sameeyey ee dastuurka ee baarlamaanku uu ansixiyey Sabtidii lasoo dhaafay, ayaa waxaa isi soo taraya waxyaabaha ku hoos duugan meelmarinta cutubyadaasi laga bedelay dastuurka ku meelgaarka ah. Qodobada afarta cutub ee la meelmariyey waxaa ku jiray isbeddel lagu sameeyey hanaanka doorashooyinka iyo habraaca cusub ee loo maraya doorasho qof iyo cod ah oo ay ku tartamaan xisbiyo badan. Wax ka beddelkani la ansixiyey ayaa quseeya afarta cutub ee ugu horreysa ee dastuurka ku-meelgaarka. Tani ayaa ka dhigan inay harsan yihiin 11 cutub oo kale, kuwaasoo u baahan doona bilooyin kale oo dheeraad ah si loo qabyatiro. Waxa ka beddelkani cusub ayaa xeerinaya in muddaxileedka federaalku uu noqonayo 5 sannadood, halka markii hore uu ka ahaa 4 sano. Tani ayaa ka dhigan in sanad dheeraad ah ay heli doonaan hoggaanka haatan xilka haya. Waxa uu noqon karo qorshaha xiga ee lagu dhaqaaqayo waa su-aasha ugu badan ee ay dadku haatan isweydiinayaan. Waxaase xusud mudan in hawshani ay mas-uul ka yihiin guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha dalka. Warbaahinta ayaa weydiisay xogayaha guud ee guddigaasi Cabdirasaaq Bashiir, isagoo sheegay sida uu dhigaya dastuurka hadda la ansixiyey waxaa xigi doonaa si loo gaaro doorasho in shuruucda muhiimka u ah doorashooyinka la sameeyo, sida sharciga doorashooyinka, sharciga xisbiyada siyaasadda, sharciga dhismaha guddiga doorashooyinka, in dib u eegis lagu sameeyo maadaama dastuurka lagu daray tilmaamo aan awal ku jirin. Waxaa kale oo uu sheegay inay horay u jirtay in xubnaha guddigu ay ka yaraayeen tirada hadda la ansixiyey, in xisbiyadu ay badnaayeen iyo in muddo xileedka xukuumadda ay wax iska beddeleen, shaqadaasoo hadda u baahan in lagu dhaqaaqo. Waxa uu si gaar ah u dul istaagay guddiga uu xogayaha ka yahay oo uu sheegay inay jiraan caqabado badan oo ku xeeran, islamarkaana hadda ay ku hanweyn yihiin in laga gudbo. Caqabadihiina soo maray waxaa ka mid ahaa in doorashada aysan waqtigeeda ku dhici jirin. Waxaa doorashooyinka saldhig u ahaa shuruucda sida sharciga doorashooyinka oo la ansixiyey 2020-kii, iyadoo muddaxileedka dowladda ay ka dhiman tahay bilo. Sharciga marka la diyaariyo waxa uu u baahan yahay muddo 2 sana oo laga diyaarinayo xeer hoosaadyo, habraacyo, hagayaal, la tashiyo dadweyne iyo waxyaabo kale oo u badan. Intaasoo dhan aynaan waqti u hayn ayaa ka mid ahaa caqabadaha uu wajahay guddiga. Sidaan soo sheegnay, waxqabadka dastuurka waxaa qayb ka ah habraacyada loo maraya doorasho qof iyo coda, waxaase la isweydiinayaa sida ay macquul u noqon karto. Runtii wakhtigani waxaa muuqata in madaxda dalka ay wakhti badan ku bixinayaan doorasho qof iyo coda oo ay muujinayaan heelanaan iyo in mudnaanta ay siinayaan, maadaama ay howluhu bilaabmeen waqti ku habboon. Waa fursad fiican oo hay-adaha doorashooyinka ayaa dhisan, xeerar badan ayaa la diyaariyey, aqoonsiga muwaadinka ayaa meel fiican maraya, degmooyin badan ayaa gacanta la soo geliyey oo hadda xora. Sidaasi daraaddeedna waxay u muuqataa in ay wax waliba hagaagi karayaan. Xoghaya Cabdirasaaq oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu sheegay in Soomaalida aysan weynayn qaab ay wax ku xallisato, balse waxa uu sheegay in lagu rajo weyn yahay in habkani uu hadda shaqeeyo. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta xilalka ka soo qabtay ayaa si weyn u dhaliilay ansixinta dastuurka. Sidoo kalena maamulka Puntland ayaa sheegay inaysan raacsanayn sida ay wax u socdaan howlaha dastuurka oo ay ku sheegeen inaan heshiis lagu ahayn. Waxay Puntland sheegtay inay arrimaheeda iyadu si gaar ah u maamulan doonto, islamarkaana ay hoos tegaynin dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaa kale oo jirtay in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay qorsheynaysa in doorashooyinka laga qabto oo kaliya magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya, iyadoo aan la aadaynin sida tuulooyinka iyo meelaha kale ee dadweynuhu ay ku nool yihiin. Arrintaasoo ah mid walaac abuuri karta maadaama dadkii aanay codkooda wada dhiiban. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga inta, nabadgelyo.